Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaystaan. Ciidanka qaranku ha guulaysto. Shacabka reer Somaliland ha guulaysto. Shacabka reer Gabileyna ha guulaystaan. Walaalayaal, maanta waxaynu u taagannahay oo aynu cadceedda u taagannahay oo aynu beylahdeennii uga nimi inaynu mooralka u dhisno oo taageero u muujinno oo hambalyayno oo u ducayno oo aynu muujinno inaynu dhiiggeenna u huranno, garab iyo gaashaanba u nahay ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku naaloonanno. Ugu horrayn waxaan leeyahay ciidanka qaranka intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ee qarankooda iyo dadkooda difaacooda u dhintay, qoysaskoodii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inta xanuunsanaysa ee dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta maxaabiista ee cadowga gacanta ugu jirtana Ilaahay ha ka soo furto. Ciidanka qarankana Ilaahay ha u suuro geliya in iyagoo xora oo caafimaad qaba ay gacantooda ku soo celiyaan, waana ku soo celin doonaan insha Allah. Walaalayaal, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xooggoodii Oog maanta uu joogo, waxaannu annagoo shacabkii iyo mas-uuliyiintiiba leenay waannu idin hambalyaynaynaa, waa idinku barbar taagannahay dadaalkaad qarankiinna ugu jirtaan, duurka aad joogtaan, dhibaatada aad ku sugan tihiin. Inta yar ee idinku dhacday waa nimcada nusqaanteeda. Somaliland xooggeeda, qarannimadeeda iyo guulaheeda isdaba jooggaaba cidi dafiri kari mayso. Dadaalladaad samayseen cidi dafiri kari mayso. Waxaannu doonaynaa maalintaasi nusqaanta noqotay inaanay niyadjab idinku keenin ee aad ka sii qaadaan dardargelin iyo dhiirigelin idiin fududaysa inaad xadkii qaranka aad soo xidhaan. Taana waannu idinku ognahay geesinimada. Waxaannu halkan idinka soo diranaa hambalyo, waannu idin garab joognaa. Carruur, ciroole iyo haween, maamul, dhinac walba diyaar maanta waxay u yihiin inay dhinaciinna iyo garabkiinna istaagaan, hiil iyo hoo, naf iyo maalba runtii idinla garab joogaan. Hambalyadaa iyo taageeradaasaannu idiin soo dirannaa. Ilaahayna waxaannu rajaynaynaa dadaalka aad xadka ku soo xidhaysaan inuu idiin fudaydiyo. Guul baannu idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hambalyada iyo taageerada ciidanka qaranka marka laga yimaado, waxaannu farriin u diranaa shacabka Somaliland meelay joogaanba, guda iyo dibadba. Walaalayaal, sida muuqata Somaliland maanta waxaa la doonayaa in mar labaad la burburiyo oo la gumeeyo oo lagu celiyo halkay ka soo kabatay. Hiil iyo hooba nimankaasi waxay isugu barbar taagan yihiin argagixisada iyo Soomaali weynba inay qarankan ku celiyaan halkuu ka soo kabtay. Waxaynu u baahannahay arrintaa inaynu ku baraarugno oo waxyaalaha ay noo hoosaasinayaan ee ay rabaan inay isu keen diraan si ay toodu ugu suuro gashana inaynu dhagaha iyo indhahaba furno. Walaalayaal, maanta 32-kaa sanaynu jirnay, guusha aynu gaadhnay iyo qarankeennu halkuu taagan yahay cidna loo sheegi maayo. Waxaasi wuxuu nabar ku yahay cadowga Somaliland, wuxuu ku yahay guuldarro iyo warwar joogtaa cadowga Somaliland. Waxaynu u baahannahay inaynu ku baraarugsanaanno oo aynu indhaheenna furno oo aynu cadowgaa iska celinno insha Allahu tacaala. Wax kastoy rabaan inay nagu kala jebiyaanna inaynu ka foojignaanno. Shacabka guud ahaan meelay joogaanba waxaannu leenahay qaranka Somaliland cadaawad weyn baa ku socotaa. Cadaawaddaa waxaynu rabnaa inaynu insha Allah ku baraarugsanaanno, meel uga soo wada jeesanaanno, qof kastaaba uu noqdo askari ilaalinaya ammaanka iyo qarannimada Somaliland. Dhallinyarta Somaliland ee maanta waxa saaran mas-uuliyadaadii aada u weyn. Qarankan dadkii soo xoreeyey ee halkaas soo gaadhsiiyey iyagoo dhallinyara ayay runtii halkaas soo gaadhsiiyeen. Idinkana maanta waxaa la rabaa inaad tii kaga dayataan oo taariikhda dib u eegtaan oo cadowga iyo nasteexa aad kala garataan oo aad qarankan meel uga soo wada jeesataan oo social mediaha iyo waxyaalaha ka socda aad ku baraarugtaan. Walaalayaal, waa idinkaa arkaya shacabka reer Laascaanood.
Waa la qalday, argagixisaa ka faa'iidaysatay, cadowgii reer Somaliland ka faa'iidaystay. Waxay uga dhigeen inay dowladdoodu cadow ku tahay, waxba kuma aha inay isu dayayaan inta kalena ay dowladda ku jiheeyaan. Waxaasoo dhan waxaynu u baahannahay inaynu ka feejignaanno. Argagixisadu qabiil ma aha, qabiil ma aha ee waa aragti. Aragtidooda inaynu ku baraarugsanaynu u baahannahay. Cadaawadda Soomaali weyn waa cadaawaddaynu shalay nagu burburiyeen, ay maantana ku diidan yihiin inaynu wax noqonno, aqoonsigaynu ugu diidan yihiin, caawimadaynu ugu diidan yihiin, wanaag kastoynu leenahayna ku diidan yihiin. Intaasiba waxay u baahan tahay inaynu qalinkeenna iyo qorigeenna iyo awooddeenna oo dhan aynu midayno. Aad iyo aad baanu wanaag idinku rajaynaynaa. Waxaan idinku baraarujinaynaa inaad soo jeedaan ood qaranka ku baraarugsanaatan oo xuduudda ilaalisaan oo gudaha ilaalisaan oo midnimadiina ilaalisaan. Midnimada maanta jirtana Ilaahay haynoo xoojiyo. Aragtida siyaasadeedna waxaanu rajaynaynaa inaanay qarannimada Somaliland saamayn ku yeelan, ee qarankeenna iyo jiritaankiisa iyo aragtida siyaasiga ee dimuqraadigii aanay saamayn isku yeelan. Sidaa maantaba cadceedda u taagan tihiin, qarankiina cadceedda ugu taagnaada. Ciidamada qaranka Somalilandna ha guulaystaan. Waxaynu u aruureynaa adduun, waxaynu u shubannaa dhiig, waxaynu u taagnaanaynaa cadceedda sidii qarankeenna ciidamadiisu xuduudda u soo sugi lahaayeen, isla markaana marnaba aanay u dhacdayn xuduudda Somaliland muran u gasho. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Aynu halkaa ka sii wadna dadaalka, aynu soo jeedno, aynu cadowgeenna indhaha ku shidno oo aynu dhagaha furno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ciidamada qaranka Somaliland ha guulaystaan, ciidamadu ha guulaystaan, ciidamada qaranku ha guulaystaan, shacabka reer Somaliland iyo qarankuna ha guulaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku.